Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Taako Media. Xog iyo macluumaad inaba aanan caadi ahayn ayaa ini hayaa daawadayaal. Wararka ugu waaweyn ee hadda gacmaheena kusoo dhaca ayaa noqonayo wasiirkii horeeta ee wasaaradda arrimaha dibadda Master Cawid inuu hadda uu doonayo inuu iska hor keeno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Lama oga waxa uu ka damacsan yahay iyo sidoo kaleetaba sirta ka dambeysa waqti xaadirkani in uu iska hor keeno maamul goboleed iyo sidoo kaleetaba dowladda dhexe, iyada oo markaani eedeymo culus loo jeedinayo dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan oo garwadeenka ka yahay, sidoo kaleetana oo uu ku tilmaamay keligiistalisnimo Madaxweyne Xasan. Puntlandina markaani la doonayo in la dumiyo damacan waalan ee Madaxweyne Xasan ee hadda uu ku foogan yahayna layska celiyo, iyada oo markaani meel walbaba in looga soo horjeesta ee ay tahay dowladda dhexe ee fadhigeedu u yahay caasimadda magaalada Muqdisho. Waa maxay arrimaha ku gudboon oo markaani Cawid oo bannaanka keenayo? Ma isku dirbaa mase waa markaani isku soo dhowaanshaha Puntland iyo dowladda dhexe? Soo dhowaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad inaba aanan caadi ahayn ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaan kaa codsanayaa in aad noo raacdo 50,000 oo subscribe. Fadlan nagu dhiirigeli si aad had iyo jeer u heshaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan u gudogalno daawadayaal, Axmed Ciise Cawid oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda oo markaani ka digay kaligiistalisnimada xanaqaadka ee markaani ee Puntland ku wada dumintooda, waxa ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Xaaladda daawadayaal aad bay u adag tahay, iyada oo markaani Cawid oo uu yahay nin si toosa uga soo jeeda halkaa iyo Puntland hadda, laakiin xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu markaani la saftay Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaalida waxay ku ma'maadaa ciddii wax ku siisa ayaa ku leh, cidda ku dayrisay ayaana markaani mucaarad ku noqonaysa. Master Cawid ayaa ugu dambeysay inuu xil ka qabto dowladda federaalk ee Soomaaliya dowladdii tagtay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo u yimid Madaxweyne Xasan ilaa iyo haddeertaan xitaa agaasimo waa loo diiday inuu Cawid noqdo, maadaamuu ahaa mucaarad si weyn markii horete uga soo horjeeday kooxdii horeete ee hadda kursigeeda waqtigooda oo dhammaaday ee Villa Soomaaliya fadhiso, Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa. Hadda waxa uu si toosa markaani u geed fadhi uga noqday in Puntland uu taageero duulaanka ama markaani biyaha kulul ay kusoo socdana oo markaani uu ka difaaco. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya ciidamada Puntland jooga gebi ahaantoodba in laga soo dejiyo caasimadda magaalada Muqdisho, taasi oo loo arki karo xaalad kale oo siyaasadeed oo markaani kicisa bulshada ku dhaqan Garowe iyo sidoo kaleetaba Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa si deg dega u amri doona ciidamada howlgallada gaarka fuliyo. Khatar kasta oo markaani la doonayo in loo bareero markhaati ayuu ka noqon doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee faallo kooban oo kusoo qoray bartiisa Facebook ayaan doonayaa inaan idin akhriyo daawadayaal. Wasiir horeete ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, isaga oo markaani taageeray baaqii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ee ku saabsanaa difaaca jiritaanka iyo sidoo kale madax bannaanida maamulka Puntland. Waxaa la yaabay, maamul kasta oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowladda dhexe waxa uu doonayaa inuu noqdo dowlad gooni u go-an ama budo gooni u tuman. Hadda Puntland ayaa ololo xoogan ugu jirto inay ka go'do dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo aan hore u ogeyn maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in ay markaani 1991-dii ilaa iyo hadda aynan aqoonsi helin. Haddana waxaa la karkarinayaa oo markaani diiwaanada sharciga lagu qorayaa in Siciid Cabdulaahi Deni la yiraa go, fursad ayayna kuu tahay waqti xaadirkani inaa go'do, maadaama lagu diiday saanad ciidan, lacag iyo sidoo kaleetaba wax walibaba a ku lahayd dowladda dhexe. Cawid ayaa si fiican u yaqaano arrimaha dibadda, in badanna ka soo shaqeeyey. Waxa uuna markaani si toosa u doonayaa in uu shanqar siyaasadeed oo culus oo ka dhawaajiyo.
Gudaha markaani Puntland, iyada oo si toosa Siciid Cabdulaahi Deni la doonayo in loogu diro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cawid ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago waxa uu markaani ku tilmaamay qorshayaal halis gelin kara Puntland iyo sidoo kaleetaba xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Waan ku raacsanahay madaxweyne ku-xigeenka inaan markaani kulligeen aan ka ilaalino Puntland hagardaamada iyo sidoo kaleeto kaligiistalinimada Xasan Sheekh Maxamuudi oo hadda Soomaaliya oo dhan halis markaani ku ah, ayuu yidhi Axmed Siciid Cawid. Xaaladda uu ku tilmaamay madaxweyne Xasan waa xaalad bahalnimo ah, waana xaalad waqti xaadirkani noqonayso mid markaani ay tahay in si toosa dal iyo dibadba looga soo horjeedsado. Axmed Ciise Cawid ayaana markaani sheegayo in Xasan Sheekh uu yahay markaani bahal ay tahay in la iska ilaaliyo, iyadoo markaani uu kusii daray Xasan waa aboor, geedka uu galo waa uu duminaya. Dhacdadani ayaana noqonayso mid markaani si aada hadalhaynteeda uga dhalatay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleetaba baraha bulshada. Si kastaba ahaatee, wasiir horeete ayaa sidoo kaleete digniin ka bixiyey khataro ka imaan kara gudaha Puntland lafteeda, isaga oo markaani ku baaqay in laga feejignaado maamul xumo iyo sidoo kaleetaba awood urursi oo markaani noqon karta in ciidamo iyo sidoo kaleetaba iskahorimaad inaba aanan caadihin in halkaasi ka dhacaan. Axmed Siciid Cawid ayaa markaani doonayo si toosa inuu markaani u sheego dhibaatada ka dhacayso Puntland inay qeyb ka noqon doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ha nagu raaco inaan markaani Puntland ka ilaalino in ay dumiso maamul xumo iyo sidoo kaleetaba kaligiistalinimo gudaha ah, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaana markaani kusoo beegmayay xilli ay sii kordhayaan doodaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Puntland, iyada oo markaani labada dhinac ay weli ay isku hayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, awood qaybsiga iyo sidoo kaleetaba xiriirka dowladda dhexe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleetaba dowladda dhexe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaani ayaana markaani noqonaysa mid si weyn hadalhayn uga dhalisa baraha bulshada, saacadihii ugu dambeeyena ee ay noqotay kuwo markaani la korfeeyo garmaqalka ama geed fadhigana uu noqdo Puntland iyo Cawid iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalad cakiran ayaa markaani si toosa looga soo warramaya, dhibaatooyin culus ayaana noqonaya kuwa hadda martigeli doono sheekooyin isku sidkan oo isku nooca, nooc walibana markaani loo daadihinayo. Inta aan kaaga soo tabin doono mid lamida warwarkan laceena, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.